Guud ahaan waxaa jira xayawaano laysku khaldo isu ekaanshahooda, kuwaasoo ay ka mid yihiin harimacadka oo ah ka ugu yar bisadaha waaweyn oo aan isagu dadka ugaadhsan, iyo bisada loo yaqaano leopard ama shabeelka oo ah noole aad u halis badan oo dilaa u ah sida libaax oo kale, kaasoo laga hela dhulka Soomaalida. Waxaa kaloo la isku khaldaa raha iyo xayawaanka loo yaqaano tawriska, kaas oo aan ahayn rah, balse dadkeennu isku khaldaan isaga iyo raha. Bakaylaha iyo xayawaanka loo yaqaano hayris ayaa la isku khaldaa. Xayawaankaasi ayaa ah mid ka weyn kana duwan bakaylaha. Waxaa laga helaa qaaradaha Afrika, Aasiya, Yurub iyo Waqooyiga Ameerika. Baqasha iyo dameeraha ayaa iyagana laysku khaldaa. Waxaa kale oo ka mid ah xayawaanada laysku khaldo yaxaaska iyo xayawaanka loo yaqaano alligators, kaas oo ah xamaarato laga helo dalalka Shiinaha iyo Ameerika, kuna nool biyaha macaan, halka yaxaaska laga helo biyaha webiyada iyo kuwa dhanaan ama milixda leh. Haddaynu usoo noqonno kala duwanaanshaha u dhexeeya bisadaha waaweyn ee leopard iyo tigerka, waa kuwo aan isu dhoweyn muuqaal ahaan iyo xajmi ahaanba. Bisada weyn ee loo yaqaano leopardka waxaa laga helaa qaaradda Afrika, gaar ahaana Geeska Afrika iyo deegaanada buuraleyda ah, si gaara dhulka ay degan yihiin qowmiyadda Soomaalidu. Waa dilaa, kaasoo badanaa weerara dadka. Magaciisu waa shabeel, waana shabeelka rasmiga ah ee magacan xaqa u leh, kaasoo laga helo qaaradda Afrika, si gaara deegaankeenna, sida ku xusan buugga The Mammals of Somaliland ee uu qoray dhulmareenkii iyo sarkaalkii reer Ingiriis ee General Drake Brockman, kaasoo la daabacay 1910-kii. Waxa uu ku sheegay in dhulka Somaliland laga helo shabeelka oo ugu yeedhay bisadaha loo yaqaan leopard, kaasoo uu xusay inuu dadka cuni jiray, isagoo laga heli jiray deegaanada gubanka, gaar ahaana buuraleyda Golis. Waxa uu xusay in uu ka mid ahaa xayawaanada dadqaadka ah ee loo yaqaano orgomaha. Bisada ugu weyn shanta nooc ee bisadaha waaweyn waxaa loo yaqaanaa tiger. Waxaa laga helaa oo ay ku nooshahay koonfurta iyo waqooyiga qaaradda Aasiya. Wadamada ugu badan ee laga helo waxaa ka mid ah dalalka Hindiya, Maleeshiya, Koonfurta Kuuriya iyo Bangaladesh. Bisadan waxaa la sheegaa in ay dhanka weynida iyo culayska ka weyn tahay libaaxa. Waxaa muuqaalo laga duubay laba beerood oo ku yaala Turkiga iyo Maraykanka oo dagaal ku dhex maray la ogaaday in noolahani uu ka adag yahay libaaxa. Dhanka kale, tigerku waa dadqaad ama dad cunkaas oo aan dhaafin dad iyo dunya wixii u arko, mana aha shabeel, waayo lagama helo qaaradda Afrika iyo dhulka Soomaalidaba. Dadku waxay ku khaldaan bisada leopardka loo yaqaan oo ah shabeelka rasmiga ee qaaradda Afrika iyo dhulka Soomaalida laga helo. Ugu dambayntii, waxaa jira nooc ka mida bisadaha waaweyn oo loo yaqaano jaguar, kaasoo ka yar libaaxa iyo tigerka. Waxaa laga helaa qaaradda Ameerika, si gaara Koonfur Galbeed Maraykanka iyo guud ahaan bartamaha iyo koonfurta Ameerika. Xayawaankan ayaa aad u doorbida inuu ku noolaado meelaha u dhow biyaha sida webiyada iyo harooyinka. Sidoo kale badanka waxa uu degaa meelaha kaymaha ah ama isku cufan. Waxaa kale oo laga heli karaa dhuldaaqsimeedka iyo xitaa dhulka saxaraha ah. Dhanka kale, waa uu ka wen yahay shabeelka caadiga ah ee laga helo qaaradda Afrika ee loo yaqaan leopardka. Dadka qaar ayaa aad isugu khalda maadaama oo ay suweg yihiin, balse xayawaankan lagama helo qaaradaha Afrika iyo Aasiya. Waxaa aad looga digayaa in laga baqayo inuu dabargo'o xayawaankan, kaasoo aad looga dayrinayo tirada ku nool dhulweynaha koonfurta iyo bartamaha Ameerika.